Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed ee Soweja ayaa maanta qabatay munaasabad ballaaran oo lagu soo beegay maalinta xorriyadda hadalka 3da Mey oo maanta ku beegan, si looga hadlo xadgudubyadii lagula kacay suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Muxudiin Xasan Xusni, oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyay xadgudubyada ay la kulmeen suxufiyiinta si guud sanadkii lasoo dhaafay.
8dii May 2022dii ilaa sanadkun lakajara, waliba ururada saxaafadeed ee Soomaaliya oo ururka isutaga saxafiyiinta Koonfur Galbeed usu ku mid ayi diiwaangeliyena in 107 xadgudubyo alanjeysidii warbaahinta iyo wariyaalka Soomaaliyeed. Maybana ku mid ahaa saddex weri oo laka dilay gudaha wadanka Soomaaliya oo qaarsho qaraxay ka dhimadeen, 11 wariye oo laka dhaawacay gudaha wadanka Soomaaliya sanadkaas gudaantiis, 39 gudaha wadanka yalkiiri, 16 waliba la kulmana garaacis ama jirdil gudaanka wadanka Soomaaliya midoona ku hadlaan. Warbaahino dhowr ah oo laka qiyaasay ilaa iyo 30 dhowr warbaahinood oo wariyaalna ka jaran yeesaas hatow xadgudub jirdil iyo lanjeysidii in xarumoosha warbaahinta la dhibaatay.
Munaasabadda waxay qayb ka ahayd dood wadaag su-aalo lagu weydiinayay xeer ilaaliye ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Raxmo Maxamed oo ka mid ahayd martida munaasabadda. Aadan Mayow oo ah gudoomiyaha jaamacadda Baay ee magaalada Baydhaba ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda wariyaasha Koonfur Galbeed, asigoona sidoo kale wariyaasha qaar ka mid a u ballanqaadeen ka jaamacad ahaan deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah.
Jaamacadda Baay may ku mid tahay jaamacadda deegaanka yaala oo markaas ansuruniyo horumariyada waxbarashada iyo tayada deegaanku. Markaas darteed saxaafadda anagee kulankan ku faa'iidaysto, Ustaad Muxudiin iyo Ustaad Mustafa anaan sheegay kula hadlay inii 10 qof scholarship jaamacadda sii doonta, insha Allahu tacala, wariyaale oo mayba markastana may jaamacadda surunta inay qayb ku nagata cilmiga iyo meelaas markas deegaanka laga hormariyo, ahayn keliya jaamacad keliya ku fikiraas self interest.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay.
Lahaa hambali hambalyaasi lahaa, waa maalin weyn, waa maalin may leedahay eed eedanka faraxsagna inii oo xafladan oo lanka damaashadow xuriyadda wariyaasha iyo may leedahay maalintii oo yeeta. Saas aawadiye iyo mayba eedi eed intanka mahadnagaane ee ururka saxafiyiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo guddoomiye Mudi Xusni. Waa nin oo way waaye eed iyo eed, yacni deegaanadan sidii wariyaashooda iyo ku hormari lahaayeen oo waana isku kuduubsanaada lahaayeen, waana nagada fadan dowladdiina la shaqeey lahaayeen. Mayba nasiib in latinaha lan oo ruqadaa eh oo saxafi ah iniisi may leedahay guddoomiyiisiin.
Sanad kasta maanta oo kale 3da Mey waxaa caalamka lagu xusaa maalinta saxaafadda adduunka oo qiimo weyn uga fadhido saxafiyiinta adduunka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Soomaaliya, iyadoona inta badan looga hadlayo xadgudubyada lagula kaco saxufiyiinta Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd jirdil, dil, handadaad iyo waxyaabo kale. Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.